Waxaad se ogaataa markuu albaabada ka soo galaya shaydaanku irbaduu sitaa ama rasaasba, ila waa cadow soo maaha, rasaas buu sitaa. Marka rasaastaana iyadana waa inaad la socotaa sida looga gaashaamanayo. Waxa weeye casabiyadda iyo caatifadda iyo cadhada waa injectionkiisa, irbadaa uu kugu dhufanaya wey. Markuu kuu yimaado irbadiibuu kugu dhufanaya casabiyadda, reer hebel iyo qabyaaladii iyo wadaadiiyo waralla midkaa waad istaarmaysa. Haddii iminka reerkiina la caayo adoo iska tasbiixsanaya, tusbaxaad yara dhiganaysaa horta, markaasaad difaac galaysa, ama xisbigiinnii baa la caayay ama dowladdiinna, xabad irbaduu kula helay. Wuxuu kugu dhufanayaa waxaa la ydhaha caatifadda. Mar baa qofka laga yaabaa inuu aada u faraxsan yahay oo farxadda uu kaga faa'iideeyaba. Haddaba cadowgaasi balaan buu leeyahay, qorshe kaartuu dejiyey, khariidad. Markuu ina soo weerarayo khariidadiisaa dhegayso. Culimada ka hadla suluuka iyo had iyo jeer ka warrama tarbiyada iyo zuhdiga iyo raqaa'iq, Ibnu Qayim raximahullah siduu aada u basdinaya masalada, ilaa 8 siyood buu khariidadiisi iyo maabka usoo dhigayaa oo weerarkuu yaalla. Ila markaad colisaysaa waxaad ku xisaabtamaysaa teeba siduu waxyeellada ugu badanaysa. Horta waxyeellada ugu badan aynu kaga nasan karnaa cadowgaasi inugu aamusino waa maxay? Ta u horreysaa waxa weeyaan, ninku ma han yara, inkaara ku dhacday, shaydaanku ma hawl yara mana han yara, halka u weyn buu kaaga qabanaya. Gaalnimadu dadka u bandhiga horta, ka mathali shaydaani id qaala lilinsaani kfur. Horta gaalow buu leeyahay. Hadduu gaalo gaalnimada ku kari waayo, bidcadu u qurxiyaa, waa khatar badan. Waa qofkiioo bilaa diinahoo isu haysta inuu ama waxaan Ilaahay diin ahayn buu ugu cibaadaysanaya, wuu isla toosan yahay saaxibulbidca. Hadduu taana ku kari waayo, dembiyada waaweyn buu qurxinaya in gaalnimada ka sokeeya, dhaca, sinada, dulmiga, xanta, waxaasuu qurxinaya. Hadduu taana ku kari waayo, dembiyada yaryar buu leeyahy. Ilaahay in Allaha gafuurun raxiim, waysadaa kaa dhaafaysa, iska korkordhi, naagaha iska taataabo, iska daadaabo, waxaan way ismasaxaysaa, saqiirooyinkuu u badinaya. Hadduu taana ku kari waayo, camalada fadliga badan ayuu kala dagaalamayaayo, camalka laga fadli badan yahay ayuu ku ururinaya. Wuxuu isleeyahay intaasoo fadliya hadduu helo hore u liibaanayaaye, xagga hoose u riix. Taana hadduu ku kari waayo, waxyaabaha mubaaxa ah ayuu u badinayaa. Iska dherag oo iska seexo oo iska daawo oo iska sheekeeyo, salaada gadaal baad ka gaadhaya, wadaadada ha sii wadaane, aada isaga raaxaysa buu leeyahy, iska dhaqo. Waxyaabaha mubaaxa ah unbuu ku mashquulinaya. Hadduu taana ku kari waayo, kani waa nin adkaystay moogta, ninka halkaa maraya ee intaasoo difaac soo xidhay wuu adag yahay. Markaana wuxuu ku soo kicinayaa ehelka, islaanta iyo ciyaalka iyo qaraabada iyo waxaasu. Waxaynu Soomaalida ka maqli jirnay shaydaanku ciyaalka, culimada ciyaalku u dhex fadhiistaa. Waxbaa ka jira, ciyaalkiibuu qaar duufsanayaa, islaantiibaaba ku soo kacaysaa, reerkii unbaa ku kacsan sheekh. Hadduu taana ka mitido hore uga sii gaashaanto, iyagiina Ilaahay gacantiisa ku hanuuniyo, wuxuu ku soo kicinayaa markaa dadka waddanka kula nool, yamyamtooda iyo waxa liita iyo waxa balaayo baas, qolo badan oo caayaysaad arkaysa. Bay-adiisa hadduu hagaajiyana gaalkiiba wuu joogaa, weerarku xagga saru markaana ka imanaya. Intaasoo marxaladood waa cadowga kaartooyinkiisiiyo. Waxaa kaloo mudan inaynu ogaano albaabaduu ka soo galo. Inagu rugteenna iyo reerkeenna inu fadhinaa, albaabuu ka soo galaa. Haddaba albaabada waxaa labay ku soo ururayaan: shubhada iyo shahwada. Shubhada waxa weeyaan inaad shaki uu kugu abuuro oo adigoo diinba doonayo dadaalaya aad wada aad shubahaadku ay kugu bataan oo waxaan diin ahayn aad ku warwareegto oo shaki badan uu ku geliyo. Waa mid, waa qofka dadaalaya, diinta ku dadaalaya. Waxaa labaada uu ka soo galaa albaabka shahwada. Waa taa aynu ka soo sheekaynaynayoo dee dadkan aad arkaysa ee maanta qaawanaanta iyo akhlaaq xumada iyo caalamkii waxa lagu sii daayey waa shahawaadki, in xubinka xubnaha taranka la dhargiyo oo caloosha la dhargiyo oo indhaha la dhargiyo oo dhagaha la dhargiyo oon xaaraan iyo xalaal la kala eegin. Shahwadaas weeye albaabka kalena. Waxa markaa mudan inaad ogaato albaabada maxaa lagu xidhaa iyagana. Waxaa lagu xidhayaa shubhadaas iyo shahwada cilmi iyo cabsi alleh. Wattaquu llaha wayucallimukum allah. Qofku hadduu cilmi yeesho shubahaad ku noolaan maayo, aqoon buu helayaa, albaabkaa uu iska xidhayaa. Hadduu cabsi alle leeyahayna, kolba qofka cabsidiisu intay tahay ayaa uu noqdaa shahawaadka xiisaynta uu xiisaynaya. Marka haddii cabsidiisu ay aada u badanta, shahawaadka raacidooda way ku yaraanayaan qofka.
Labadaasaa lagu xidhaa. Waxaad se ogaataa markuu albaabada ka soo galaya shaydaanku irbaduu sitaa ama rasaasba, ila waa cadow soo maaha, rasaas buu sitaa. Marka rasaastaana iyadana waa inaad la socotaa sida looga gaashaamanayo. Waxa weeye casabiyadda iyo caatifadda iyo cadhada waa injectionkiisa, irbadaa uu kugu dhufanaya wey. Markuu kuu yimaado irbadiibuu kugu dhufanaya casabiyadda, reer hebel iyo qabyaaladii iyo wadaadiiyo waralla midkaada waad istaarhmaysa. Haddii iminka reerkiina la caayo adoo iska tasbiixsanaya, tusbaxaad yara dhiganaysaa horta, markaasaad difaac galaysa, ama xisbigiinnii baa la caayay ama dowladdiinna, xabad irbadu kula helay. Wuxuu kugu dhufanayaa waxaa la ydhaha caatifadda. Marbaa qofka laga yaabaa inuu aada u faraxsan yahay oo farxadda uu kaga faa'iideeyaba uu xagga kale ula doolo oo wax badanoo xaaraana uu ogolaado, wax badanoo xaaraana uu fasaxo, oo caatifaduu ka faa'idaysanaya, cadhaduu ka faa'idaysta ta ugu khatarsana. Adigoo saa isaga caadiyaba ama qof kuu imanaya ama waxbaad arkaysaa, waad cadhoonaysa, waad gariiraysaa, go'aamo aan caadi ahayn baad qaadanaysa. Marka rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu ina barayaa waxyaabaha lagu gaashaantay inuu ka mid yahay dikriga Ilaahay oo la badiyo, la xuso, iyo isticaadada waxa la ydhaha. Asxaabi buu arkay intuu cadhooday qowlaladu kareen oo indhow casaadeen. Nebigu wuxuu uhi kelmad baan ogahay, ninkaasi hadduu ku dhawaaqi lahaa culayskaasi uu ka degi lahaa: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bal tijaabi adiga oo cadhaysan haddaad ku celiso acuudu billaahi min ashaydaani arajiim ood waddo waddo waddo, waxaad arkaysa xaraaradaadiiyo hoos u sii degaysa. Marka waa inaad ku xisaabtantaa wakhtigaa aad isbeddelaysa caatifadaada ama casabiyadaada ama cadhadaada in irbadihii ay kugu socdaan cadowga, oo albaabkii intuu ka soo galo soo jebiyey khadkii difaaciina wuu soo jebiyey, albaabkiina wuu ka soo galay, irbadiina wuu kula helay. Marka sida looga gaashaantaana waa sidaa. Waxaasoo dhan dee aayaadkiiyo nusuustay ku jiraane, laakiin waxoo dhan waxa u muhiimsan horta inaad ogaato cadow ma yahay iyo inaad ku baraarugsantay. Wax laga yaabaa imika adigoo halkaa fadhiya ayaad isla sheekaysanaysa, waad fikiraysaa, waxyaaba xun baad ku fikiraysaa, kolba mawjadaa ku soo maraya, adigu waxaad isleedahay adaa tashanaya, laakiin waa lagu weheliyaa. Waxaad garanaysaa kolka dambeed iska naarto, marmarkii dhaweyta markaad waxaa iyo waxaa ku fikiraysay miyaanad caadi ahayn tolow, dee waa lagugu daldalayo, waa lagaa dhexadlaya, ismaad ogeyn. Allah ina asturo. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam.